Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartiiba aala baan sugi jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waa niga mahad celinina la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaas marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan inala wadaago waxa ay ku saabsan tahay waa Dirdhabe iyo waxyaabaha hadda kasoo cusboonaaday. Dirdhabe waxaa lagu maamulaa system TPLF ay u samaysay oo ah 40 40 20. Dirdhabe saan wada ogsoonnahay, taariikhdeena kaga dharagsannahay, waan ka warqabnaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed, 100% Soomaali ay dhisatay, iyadna ay gacanta ku haysay. Marka laga yimaado TPLF ama Tigreegu marka uu soo galay Etoobiya oo dargiga u dhacay, in laga majaxaabiyo, sababo siyaasadeed looga qaado, soo dhawaasho la soo dhaweysanayo oo la iskaga dhaadhicinayo Oromadana lagu beero. Waxyaabo badan ayaa la sheegaa oo ah Soomaalidu iyadaa diiday in ay ka dhigato markii federaalka la sameynayay, inay Soomaalidu ay ka dhigato, ay caasimadda ay ka dhigato, inay maxaa la yidhahda Tigreega uu u diiday oo Tigreega uu ka yidhi maxaa la yidhahda Dirdhabe iyada ka saara xaaladda. Waxaa la yidhi system waxaa loo sameeyey cakiran oo aan meelba u soconin oo ay og yihiin dadka reer Dirdhabe. Waa meel maamul ama xeer cakiran oo xidhan oo ah 40 iyo 40 iyo 20. Waxaa la yidhi Soomaaliduna 40 ha qaadato, Oromaduna 40 ha qaadato, Axmaaradana 20 ha la siiyo. Sidaas ayaa lagu soo maamulayay. Sidii ayay ismaamul magaalo ay ku ahayd, sidaa ayay ku ahayd caasimadda labaad ee Etoobiya. Sidaas ayaa dad badan lagu soo dejiyey oo Oromo u badan. Dirdhabe waxay noqotay in ay marba marka ka dambeysa qoomiyadda Oromada lagu soo beerayey oo lagu soo gurayey oo lagu soo guray. Saa wada ogsoonahay, waxaa ka dhacay ahayd dagaalo badan oo qoomiyadaysan, khaasatan qoomiyadda Oromada ay soo qaaday, oo markii dadka lagu gubayey Dirdhabe, dadka lagu gubay, dadka lagu baabi'inayey, waxay ahayd arrimo qorshaysan ayay ahayd oo Dirdhabe la rabay in laga majaxaabiyo oo Soomaalida laga dhex saaro. Qorshahaasi qorshe wuxuu ahaa min federaalka, min dowlad deegaanka Oromada ilaa iyo shacabka siyaasiyiinta ha ahaato kuwa dibadda jooga. Sidaas ayuu qorshahaasi uu ku socday ahayd, lagu soo waday. Xataa wakii Jowhar yimid ee Dirdhabe ee yidhi bal Dirrabada han soo arko, waqtigaa weliba xaaladdu xoog bay u kululeyd. Uu yimid ee Dirdhabe, wuxuu arkay xaqiiqadii ka jirtay magaalada Dirdhabe ayuu arkay. Wuxuu arkay Dirdhabe inay hal xaafad maahayn inta kale ayna gacanta ku haynin. Dadku waqtigaasna magaaladu way kala xidhneyd oo colaad ayaa jiray. Soomaali dagaal waxba kaga qaadi kari maysin, maxaad samaysiin? Lacag qaada, isticmaala lacag, dhulka iibsada. Marka qorshihii nabad baa dhacday, wixii ka dambeeyey dagaaladii nabad baa ayaa dhacday. Kadib qorshihii ahaa dhulka Soomaalida in la iibsado oo la isfaafiyo ayaa xoog iyo xoog u siyaatay. Waxay noqotay meelo badan in ay siyaasad ahaan ay dowladda u qaado, waliba shanta sane iyadu gacanta ku hayaan. 5 sanana Soomaali baa gacanta ku haysa, 5 sanana Oromo ayaa gacanta ku haysa. Waxay noqotay shantii sane iyagoo ay gacanta ku hayeen wax badan in ay meesha ay ka bedelaan oo wax badan ay sameeyaan, dhul badan oo ballaarsi ay sameeyaan, dowlad ahaan magac dowladeed lagu qaado, hadday tahay magac qurba joog iyo hadday tahay magac maxaa la yidhaahdaye warshadayn iyo hadday tahay magac maxaa lagu qaato oo magaalada Dirdhabe intii ku xirneed oo dhan la gaarsiiyo, xataa la isla gaadho in gobolka City la galo, magaalada Shiniile lagu baaho iyo nawaaxigeedu. Taasi tu soo socotay ay ahayd. Sidii ayay shantii sano ee Oromadu ay maamuleysay hadda gabagaba ku tahay. Mar kasta oo shanta sano ee Oromadu ay dhammaatana.
Waxaa bilaabanta colaad ay horinayaan dad siyaasiyiina oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, oo ah 5ta sane ee Soomaalidu ay joogaan inayna stable yeelanin, inayna maxaa la yidhahdaa waxba ayna u qabsoomin, inayna fursado badan oo nabadeed ayna helin. Kow maahin, laba maahin, saddex maahin, intaad wada ogtihiin min waqtigii dhagax tuurka ka soo qaad ilaa iyo maantadaas aad arkaysiin 5ta sano ee Oromadu joogto dhulku waa happy. Waxbaa la sameeyaa, hore baa loo socdaa, dhul balaarsi baa la sameeyaa, way socotaa. Inkastoo wax badan magaalada bilicdeeda laga bedelay. 5ta sano ee Soomaalidu ay joogto waxaa dhaca isku dhacyo, dhagax tuuro, maxay maxay, si ayna stable ayna u helin oo dagaalku iyo qoomiyad isku dhaco, isnacaybku uu u sii ziyaado. Marka taasna waxaa ka dambeysa waa siyaasiyiin gaar ah oo u diidan inay siyaasiyiinta Soomaalidu ama 5ta sane ee Soomaalidu ay maamulayaan inayna stable helin. Marka maalin dhaweyd xaafad maxaa la yidhahdaa Marmaarsa qurba joogta waxaa dhacday in dagaal lagu soo qaado oo dad hubaysan oo qoomiyadda Oromada dagaal ay ku soo qaadaan oo dadkii intaa deganaa ay dhibaateeyaan. Marka dowladdu in ay soo qaqabato oo dadkaas maxaa la yidhahdaa sharciga lala tihigsado lama garan waayo, laakiin waxay ku tusaysaa waxaana inay tahay dagaal ama qallaasayn siyaasadaysan inay tahay, maadaama oo 5tii sano ay Oromadu ay maamuleysay meesha ay kasii baxayso. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarta reer Darabe iyo cuqaasha waxgaradka, qof kasta oo fahmaya ama akhriya ama ka warqabo sida ay wax u socdaan inay isha ay ku hayaan oo ay la socdaan sida ay wax yihiin. Waxani wax dabiiciya maaha, laakiin waa wax la sameynayo oo la abuurayo, waa dhul balaarsi weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa nin xaaskaaga raba la yidhi kaama yeela gabadheeda hoo. Xaaskaagiibuu rabaa, gabadheedaan ku siiyey kaama aqbalayo. Nin dhulkaaga raba, nin raba inuu magaaladaada iyo dhulkaaga deegaamaysto oo uu qaato oo buurta kasoo dhaadhaco, nin doonayo han wada noolaano oo wax wada cunno oo wax wada qabsano kaama yeelo. Marka waxaan leeyahay ha lagu baraarugsanaado, ha laga warqabo arrintani. Arrin waxa weeyaan u baahan in isha lagu hayo oo laga warhayo oo wax la iska weydiiyo. Xaqiiqatan waxaad ogaatiin mar mar ka dambeysa sidaas hadday sii ahaato Darabe gacanta way kasii bixi. Marka Darabe waxaa la saaray xoog baa la saaray. Darabe waxaa isku habar wacday cid kasta oo qowmiyadda Oromada ka mid ah oo dhaqaale haysta. Waxaa lagu talagalay ilaa iyo buurta Shineele ka sarreysa intaas ilaa iyo intaas bannaanka in la isku xidho, la maangeliyo, la boobo, la qaato, lagu beero dad aad iyo aada u badan. Arrintaasina dowladdu ama dowladda Itoobiya way ka warqabtaa, way og tahay, aad bay u og tahay. Waxay ka shaqaynaysaa qaybta iyada kaga gudboon, qaybta iyada waajibkeega ah ayay ka qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah isha ha lagu hayo, ha laga warqabo. Intaa baan rabay inaan la wadaago, waa iga baraarujin. Intaas ugu iman doona kan kula mid, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.